Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka islaamka waxaan ka codsanayaa inay iga caawiyaan ilmaha yaro xanuunsanayay hadda muddo 3 sano ah oo aan weli fadhiisana oo aan waxna waayay in badan, aan meel walba la maray dalka Somaliland gudaheeda, dalka gudihiisa inaan waxba lagaga qaban karaynin. Dabeedna waxaan islaamka ka codsanayaa inay ii gudbiyaan dalalka wax lagaga qaban karayo si degdega. 3 sano xanuunsanayay, isagoo 7 bilood uurkan ku sida ayuu 7dii bilood dhiikar igu dhifta, waan iscalaashaday. Dabeedna si degdega layga soo saara. Markii si degdega layga soo saarana, 12 habeen isagoo jira oo aan talaagadna la gelin, labadii bilood ka dhinaa ayaa 12 habeen isagoo jira ayaa dabeedna madaxu kala yaacay. Markii madaxu kala yaacayna madaxa yara weynaaday, tuubooyin baa la geliyey, tuubooyinkii biyihii bay ka soo qaadeen. Hadeerna isla hadeerna weli ma fadhiisan, mana fadhiisanayo. Maskaxdiisa waa caadi oo waxbuu kala garanayaa, mana fadhiisanayo, mana kacayo, waxna wuu kala garanaya. Marka walaal inay iga soo caawiyaan baan ka codsanaya walaalaha islaamka ee dunida jooga si deg dega. Waxba lagama qaban karaa laygu yidhi. Walaal, waxaa laga geliyey tuubooyinkan kuu muuqda, waxaa laga geliyey cusbitaalka Hargeysa aadna.
Isbitaalku markaa muxuu dalka dibadiisa wax laga qaban karaa?
Haa, hadeerna waan la hadlay, waxay yidhahaan dalka dibadiisa baa laga qaban karaa wax. Tuubooyinkiina iyaga ciladan ba wataan malay, marba infection bay ku samaynayaan, marba waxbay ku samaynayaan calooshiisa, marba suu joogaa lagu soo boodaya, marsuu qaaqda guraya, hunqaaca miidhan, xumad miidhan, dhidid miidhan bixinaya.